Waxaanu si kooban uga jawaabaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isagoo afka xukuumadda iyo ka wasaaradda waxbarashadaba ku hadlaya. Waxaanu filaynay markuu saxaafadda soo fadhiistay wasiirku inuu ummadda la wadaagayo siyaasadooda ay wax kaga qabanayaan diifta, dayaca iyo daranyada dugsiyada dowladda ka muuqda ee Abwaan Laab Saalax sida tusmada iyo tusaalaha leh uga hoga tusaaleeyey. Laakiin waxaa ka soo baxay taatu ka duwan. Wasiirku wuxuu saxaafadda mariyey amar aan waafaqsanayn nidaamkeena dimuqraadiyadeed, aan waafaqsanayn xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta iyo hay-adaha madax bannaan leeyihiin, aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla, oo muujinaysa nidaam kelitalisnimo ah, kaasoo uu amar ku siinayo jaamacaadka dalka guud ahaan, gaar ahaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay, inaanay soo casuumi karaynin axsaabta mucaaridkaa, barnaamij siyaasigana aan lagaga hadli karayn. Marka hay-adaha dawligii ay soo saarayaan awaamir ama soo jeedimo, si officialaba u soo saaraana brotocoolka marsan oo waraaqo officialabay u diraan cidda waafaqsanta ee horta saxaafadda kama hadlaan. Waa qodob. Qodobka kale, jaamacadaha waxaanu ognahay dunida iyo dalkaba inay yihiin goobaha aqoontu biyo dhigtay, inay yihiin goobaha lagu falanqeeyo mashaakilka ijtimaaciga ee taagan, inay yihiin goobaha lagu soo saaro xalka mashaakilaadka dal iyo dadba haysta lagaga gudbayo, inay yihiin goobo cilmi baadhiseed, inay yihiin goobo soo saara hogaamiyeyaasha mashaakilka maanta ummadda hortaagan. Waxay leeyihiin departmentno ama faculties kala duwan. Faculties iyada waxaa ka mid ah facultiyo lagu dhigto siyaasadda, oo facultyga la yidhahdo Economy and Political Science manhaj gaara buu leeyahay. Facultyga la yidhahdo Good Governance and Leadership oo Jaamacadda Hargeysa imika ay bilowday, iyaduna mid gaaraba wuxuu leeyahay syllabus gaara iyo manhaj gaara. Wasiir, markaad leedahay jaamacadaha siyaasad lagagama hadli karayo, syllabuska lagu dhigto ee siyaasiga ah dee iyagana ka saar oo waxaad tidhaahdaa lagagama hadli karayo. Ta labaad ee meesha taalla, mucaaridku markay ardaydan la hadlayaan ee siyaasadda lagala hadlayo, ardaydan 4 sannadood baa aqoon la baray. Aqoontan waxaa loo barayaa dal iyo dadba inay ugu adeegaan, mashaakilka taagan ee bulshada haysta inay kaga saaraan. Waa hogaamiyeyaashii xalka u heli lahaa mashaakilka taagan. Inaad dhibsato ma aha hadal guddoomiyaha xisbiga mucaaridkii danta qaranka uu kagala hadlay ardayda jaamacadaha dalka. Toddoba shan wasiir baad ugu jawaabteen oo tahli kari weydeen kelmadda munaasabka ku ah inaydun tidhaahdaan. Intii kumaad hadhine, haddana ciilkii iyo cadhadii waxaad kula dul dhacdeen jaamacadihii dalka. Jaamacaduhu waxay mudan yihiin in la hambaliyeeyo, la garab istaago, tacab la geliyo. Kaalintay wasaaraddiinnu ku fashilmatay ee dalka u haysay dugsiyadii dowladdii, kuwii jaamacadihii dowladdaba laga yaacayo, kuwo buuxiye weeyaan, kuwo kaalintoodii gartay weeyaan. Ayaan darooyinka golihiinna wasiirada haysta waxaa ka mid ah aad isleedihiin Faysal iyo mucaaridka ugu jawaaba in idinka oo tiradiinnu sodomeeye sare a u dhaafayso 7 jeer madaxweynaha qaranka oo astaan ummadeed ah, afhayeen yaroo Puntland aad ku kalifteen inuu 7 jeer saxaafadda uga jawaabo. Madaxweynihii qaranka ayaa siyaasaddii qaranka uu idin igmaday aad ku difaaci kari laadiinoo afhayeen yar kolba maalin kasta madaxweynaha qaranka u jawaabaya. May ahayn Faysal maanta kaad intaad saxaafadda usoo fadhiisataan 10 ugu jawaabi lahaydeene, kaad taladiisa iyo toosintiisa qaadan lahayd baa kii tacabka dalkan geliye Faysal weeyaan. Waa kii kursigaad ku fadhida maanta Faysal xalaaleeyey, haddii aqli iyo aqoon aad leedahay. Waxaan xaal bartan ka siinayaa jaamacadaha dalka ee sharafta leh, waxaana ka raaligelinayaa hadalka aan meel loo dayin ee milgaha iyo maamuuska iyo sharafta dowladnimo baalmarsan. Ninkaa wasiirka ah iyo qolooyinkiisa kaleba waxaan leeyahay, haddii aydan qaranka waxba u taraynin, hagardaamada ummadda dalka ka daaya. Haddaydan mas-uuliyadaha gudan karaynin, cidda mas-uuliyadda idiin dhiibtay dib ugu celiyo oo inaad fashilmateen ummadda u sheega. Waxaan jeclahay intaa inaan ku daro wasaaradda waxbarashadu inay faashil tahay dugsiyada dowladda Waan ognahay tayadooda. Waxaanu la soconnaa heerka aqooneed ee dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay kala maraya. Waxa ayaan darooyinka wasaaradda haysta ka mid ah madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashadu inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani u jawaabo. Waa isdhexyaac iyo habayac dowladnimo oo dalka ku habsaday, waana nidaam runtii aan sii socodkiisu adkaanayn. Waxaan ka qabnaa caloolxumo badan arrimaha noocaasa. Waxaan intaa ku kaabaya arrintaa ku darayaa waxay tahay safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo dhowr jeer guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u jawaabay. Safiirka waxaa loo diray arrimo diblomaasiyadeed, wanaajinta xidhiirka labada dal, isu soo dhowaanshiyaha labada dal, walaaleynta xuduudaha dadka wadadega. Laakiin ma garan karayo goortuu safiirku noqday afhayeenka xukuumadda, ma garan karayo goortuu safiirku isku dhigayo xubin ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Safir diblomaasi baa tahay, nimaanu ixtiraam badan u hayna baa tahay, nimaan weliba anagu saaxiib nahay baa tahay. Waxaan maan kugula talin lahaa, safiir umadeed baa tahay, ha isku dhigin jiif caaqilka madaxweynaha. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan ku ururinayaa waad mahadsanta. Inaan sii badbadiyo.
Si fiican baad.
Ya Furitaanka iyo xiritaanka, furitaan badan.
Si fiican. Ya, waa lagu daray ha. Saddex hore kala dhigo, la kala gelgelaya.
Ya.
Saddex.
Isa ka wasiirku baan ku ekaada, labada kale iska dayna.
May mid walba laga geliyay.
Ah.